Kusimaha agaasimaha guud ee Madaxtooyada Qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa kulan la qaatay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, isagoo uga warbixiyey hanaanka maamul iyo maaliyadeed ee Madaxtooyada Qaranka Soomaaliyeed. Kusimaha agaasimaha ayaa sheegay inay muhiim u tahay bulshada in laga hortago musuq maasuqa naafeeyey dalkeenna, islamarkaana loo baahan yahay in la kobciyo wadaniyadda si ay u yaraadaan danta gaar ahaaneed, looga wada shaqeeyo danta guud.
Mudanayaal iyo marweyn, gudoomiye ku-xigeenka guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo xubnaha guddiga, agaasimayaasha iyo dhammaan maamulka madaxtooyada iyo inta ka joogta shaqaalaha, waxaan idinku soo dhaweynayaa kulankan muhiimka oo ah aan ku horumarino howlaha aan halkan ka hayno iyo adeega guud ee madaxtooyada iyo madaxweynaha. Runtii xafiiskan dee xafiis maanta iyo shalay inta la aasaasay maaha, waa xafiis muddo soo shaqeynayay, marxalad kala duwanna soo maray, marba wax lagu daraayay. Markii aan imid waxaan la fadhiisanay hanti dhowraha qaranka, bacdama uusan guddiga effective ahayn, uusan shaqeynaynin, waxayna na siiyeen talooyin maamul iyo kuwa maaliyadeed oo u baahan inaan ka saxno madaxtooyada, kuwaasoo laga soo dhex saaray riboodkii hanti dhowrka ahaa ee xilligaas la sii daayay. Waxyaabihii ugu muhiimsanaana waxaa ka mid ahaa inaan sameyno hanti dhowro gudaha ah madaxtooyada ah, oo madaxtooyada intaan banaanka looga iman gudaheeda qiimeeya waxyaabaha ka khaldan maamul ahaan iyo maaliyad ahaana ka saxa. Waxaanan bishii November magacaabnay walaalkeen Axmed Saciid oo runtii ah khabiir dhanka maamulka maaliyadda ah, muddo dheer na kusoo shaqeynayay, shahaadada koowaad iyo talabaad ee jaamacaddana ka wata culumtaas. Wixii ka dambeeyana waxay wada shaqeyn buuxdana dhexmarta xafiiska hanti dhowraha. Riboodka ugu horreeyay afartii bilood oo sanadkan ay soo saareenna waxay sheegeen shantii waxyaabood ee ay ku tuhmayeen madaxtooyadan ay ka gaabisay in afar ka mida la saxay, mid ka midana ay howsha ku jirto. Waxaan qirayaa in hufnaanta iyo horusocodnimada madaxtooyada si aan ugu noqonno institutionkii ay ku dayan lahaayeen hay'adaha keliya dowladda. Tani intaan u dhiibnay gabar inay maamusho maaliyadda madaxtooyada, runtii waxaa isbedelay habfakarkii iyo qaabkii loo shaqeynayay. Waxaan u saarnay guddi baaritaan ku sameeya mushaaraadka shaqaalaha iyo sida ay u qaataan, bacdamaa markii hore shaqaale fara badan oo gudno qaato oo aan lahayn heerar ay jireen. Waxaana in ku dhowaad 60 qof oo shaqaalaha madaxtooyada ahaa oo darajadooda waxbarasho ay jaamacad gaarsiisnayd ay ku heleen xuquuq dheeri ah, inkastoo culays maaliyadeed nagu keentay. Waxayna runtii yididiilo iyo dhiirigelin siisay shaqaale fara badan oo inta halkan fadhida xitaa waxaa laga yaaba hadda gacanta hadday taagaan ilaa almost qof walba uu mushaarkiisa korar ku yimid, iyadoo lala xiriirinayo in loo jaangooyo oo loo sameeyo heerar mushaaraadkooda lagu maamulo. Tallaabooyinkaas lagu saxaayo maxay ahayd khaladaadkaas idaariga ah ee ka jiray maamulka maaliyadda ee madaxtooyadana waxaa runtii xoggaal u ahaa oo kasoo shaqeeyay agaasimaha maamulka maaliyadda oo kaashanaysa hanti dhowraha gudaha.
Sidoo kale qaar ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ayaa sheegay inay dadaallo badan ka galeen sidii looga hortegi lahaa musuqa, islamarkaana ay ka hirgeliyeen qaar ka mid ah xafiisyada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Corruptionka maanta eegayna waa laba nooc. Mid waa mid financial corruptiona oo xagga dhaqaalaha iyo lacagta ah, midna waa mid administrationka iyo maamulka iyo nidaamka iyo systemkeena ah. Labada corruption ayaa la eegaya. July 2019 baa la sameeyey hay'addan. Process dheer bay soo martay, sharciyadii loo sameeyey, dastuurkay ku qoran tahay, sharci baana lagu aasaasay. Sharciga lagu aasaasay baa wuxuu sheegayaa wax kastay qabanayso iyo waajibaadkeeda iyo mandatekeeda iyo howlaheeda. Wax walba xeer baa caddaynaya. Sidoo kale xeerku wuxuu sheegayaa inaanu samayn karno xeerar kale oo markaa ka farcamaya xeerarka, inaanu iyadana samayn karno, inaanu structurekayga dhisan karno, inaan code of conductkii iyo xeer hoosaadyadii iyo qaab dhismeedkayga iyo waxaan ku shaqayn lahayn aanu samaynayno. Waayo, maxay important ku tahay hay'addani? Hay'addani waxay muhiim u tahay, waxaynu nahay dalka saddexaad ee adduunka ugu musuq maasuqa badan, number 3 CPI institution la yidhaahdo, International Transparency Oo Corruption Perception Index markay soo saareen, waxaa la yidhi waa ka ugu saddexaad ee ugu hooseeya. Daas markay timi, waddanku hadduu corrupt yahay, adduunka cidna ma aaminto, investmentna laguma samayn karo, xidhiidh ganacsiyo caalamina ma maraan, cidina waxba kuma aaminto. Therefore waxa weeye in la sameeyo waxyaabihii World Banka iyo IMF tu ay marka ugu horeyso ama international financialka iyo nidaamka investors ay eegayaan. Waxaa ka mid ah habka cadaaladda aad u shaqeyso, habka baanankaaga u shaqeeyaan iyo sida corruptionkaaga iyo xeerkaaga iyo sharcigaagu yahay. Qofna soo dhigi maayo investmentkiisa haddaan waxaa ka howlhayn.
Waan ku faraxsannahay mar labaad inaan maanta agaasimaha guud iyo agaasimayaashii kale ee madaxtooyada aan la kulanno oo aan isbaranno. Waxaa kaloo nagu mahad celinayaa intaa hadda dhegeysanay, in kaloo aan ogahayba intuu asaga xilka yimid in madaxtooyadii hay'ado badan oo dowladda ay wada shaqeyn fiican yeesheen. Marka insha Allahu dhammaantiin waa idin mahad celinayaa, khaasatan isaga.
Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.